Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan waxa aan idinla wadaagayaa su-aal aad aada iyo aada iso weydiiseen oo ahayd: waayo ilmahaygu uu ii maqli waaye? Maxaa keena inuu ilmahaagu ku maqli waayo? Qodobo ka mid ah ayaan halkan kugula wadaagaya. Ta koowaad, waxaa keenta ilmahaagu inuu ku maqli waayo adiga oo aan ilmahaaga waqti siinin, islamarkaana xidhiidh fiican aanu idinka dhexaynin adigiyo ilmahaaga. Ta kale oo keeni karta in ilmahaagu uu ku maqli waayo waxaa ka mid ah in ilmahaaga xilliga aad waxu sheegaysaa aanay ahayn xilliyadii ku habboonayd in wax loo sheego, islamarkaana uu maqlo. Tusaale ahaan, haddii uu ilmahaagu gaajoonayo ama uu daalan yahay oo aad adiguna rabto inaad wax u sheegto, haba yaraatee ilmahaasi kuma maqlayo, wixii aad u sheegtayna ma gelayaan maskaxdiisa ama ma qaadanayo. Waxaa kale oo keenta adigoo ah waalidka had iyo jeer wax sheega badan, kan samee, kan halkan ka qaad, kan soo qabo, halkaa ha marin, soo istaag, sidan samee. Marka taasina waxay keentaa inuu ilmahaagu ku maqli waayo, maadaama oo aad tahay qof mar walba wax sheegaya. Wax sheegista badanina maskaxda ilmaha ma u fiicna, waayo tii hore oo maskaxdiisii aanay save garayn ayaa tu kale ka daba keenaysaa kolba. Ilmihiina ma noqon doono ilmo wixii aad sheegtay maqla oo maaragtay ku fahma, waayo sheegistaadi waa too much. Ma tan uu qaataa, ma tii hore u qaataa, teebuu maqlaa ilmihii ma kala garanayo. Waxa kale oo keenta inay ilmahaagu ku maqli waayo mararka qaar isagiyo istijaabinaya ina isaga hadalkiisu meel maro. In tusaale ahaan, haddii ilmahaagu uu kugu yidhaahdo iyadiyo dhaxan ah, xilliga qaboobaha lagu jiraa, ma xidhanaya jaakeetka, oo marka aad adiguna tidhaahdo waad xidhanayso, isna ku dhaa maya, ma xidhanayo, ma rabo, ha ku khasbin. Isagiyo sidaas uu bilaa jaakeed ah saar. Markaad saarto wuxuu dareemayaa qabowgu siduu yahay. Sii qaad ama hadduu ku weydiiyo, uu ku weydiin doono, wuxuu ku odhan doonaa waa igu qabow. Marka waxaad leedahay maalin dambe haddaad diido jaakeedkan ma ku siin doono maalinta kale, qabowgaasaad sidaa ku dhex maraysa. Marka wuu fahmayaa sababtaad u leedahay xidho inay qabow tahay, laakiin haddaad ku khasabto ma ku fahmaya sababta aad u diideyso. Ta ugu dambeysa oo uguna muhiimsan oo tahay inaad ilmahaaga maaragtay haddaad doonayso inuu ku maqlo aad samayso waxa weeyaan in si degan aad wax ugu sheegto. Qaabka aad wax ugu sheegayso, marka aad wax u sheegayso, qaabka wejigaaga uu yahay waxa ay kaalin muhiim ah ka ciyaareysaa inuu ilmahaasi hadalkaaga qaato ama uu ku maqlo iyo in kale. Marka qaabka aad wax u sheegaysa hadduu yahay qaab dagaala, qaab weji xumo ah, qaad waxan qabo, waxan samee, kaalay, oo sidii aynu naqaanay waalidiinta inta badan ay sameeyaan aad sameynaysid oo amar iyo hanjabaad isugu jirta, ilmahaasi kuma maqli doono mana qaadan doono waxyaabaha aad u sheegayso, iyagoo ahba waxyaabaha aad u sheegaysaa wax naftiisa iyo noloshiisa u muhiim ah. Haddana waxaa muhiima qaabka aad wax ugu sheegaysaa inuu noqdo qaab aan qallafsanayn ee degan, si ilmahaas maskaxdiisa ay u gasho oo uu kuu fahmi karo, islamarkaana hadalkaaga uu u maqlo. Ta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, haddii aad doonaysa inuu ilmahaagu noqdo qof adiga hadalkaaga dhagaysta ama waxyaabahaad u sheegaysa qaata oo ku maqla, adiga laftarkaagu waalid ahaan waa inaad noqoto dhagaysta wanaagsan. Ilmaha oo keliya looma baahna inuu wax maqlo. Adigu waalid ahaan waa inaad marka uu wax kuu sheegayo, marka uu kuu baahan yahay, aad hadalkiisa dhagaysato ood kasoo hoos qaado ood u fiirsato, ood intaad u istaagto markuu wax doonayo inuu kaaga sheekeeyo aad dhagaysato hadalkiisii. Haddii aad adigu dhagaysato, isna wuu ku dhagaysanaya.